Kiisa ku jiraan ku-xigeenadiisa, maamulka iyo guddoomiyaha naadiga madbacadda ee qaranka iyo dhammaan bahda isboortiga ee nala joogta, marti sharafta kale, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo gaarnay maalintii daahfurka oo runtii aan ka dhabaynayno dadaal muddo soo socday oo ahaa sidii naadigii madbacadda loo soo nooleyn lahaa. Naadiga madbacadda iyo taariikhdiisa waxaa nooga sheekeeyey Islaw oo runtii sumcad iyo karaamo bahda isboortigana ku dhex lahaa, lagana yaqaanay. Marka waxaan rajaynaynaa naadigan cusub inay taariikh iyagoo haysta og in ay isboortiga hormuud ka ahaayeen, haddana maanta fursad la siiyey oo dib loo howlgeliyo ay tahay fursad u bilaabatay dhallinyarada naadiga. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii waajibaadkooda ka soo dhalaala, kuwii dadaala, kuwii ogaada isboortigu inuu yahay lafdhabarka bulshada, bulshadana dhallinyaradu ay u baahan yihiin madadaalo, u baahan yihiin maaragtay inay daawadaan cayaarahoodii dad Soomaaliyeed. Sidoo kale isboortiga waxaad moodaa in dadku si fiican isu fahamsaneen. Adduunka waxaa jira jaamacado isboortiga laga barto, macadyo oo xirfadda iyo cayaaraha laga bartana runtii lagu dabaqi karo nolol maalmeedka kale guud. Qofku mar haddii uu yahay cayaartooy uu ku soo naadiye ku soo cayaaro, kow wuxuu baranaya xirfadaha ugu muhiimsan ee ah team work wax la yidhahdo, oo ah isboortigu waa ogyihiin qof keligiis maaragtay guul ma keeni karo. Guushu waxay ku jirtaa dhammaan naadiga oo wada shaqeeya, waqtiga ilaaliya, is ixtiraama, disciplinkana maaragtay ilaaliya. Marka taas waa waxyaalaha skillska looga baahan yahay meel walba, ha noqoto shaqo, ha noqoto ganacsi, ha noqoto bulshada naftirkeeda si aad ugu dhex jirto. Sidoo kale waxay keentaa isku xir bulsho iyo muxuu ahaa networking wax loo yaqaan oo runtii iyadana ahmiyad gaara leh. Marka annaga ka wasaarad ahaan waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan cid allaale ciddii kaalinta ka geysatay inaan maanta heerkan soo gaarno. Dhammaanna wasaaradoo dhan iyo shaqaalaheedii, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo ugu horeeyaan, runtii waxaan uga mahad celinayaa in maanta laga dhabeeyey ujeeddadii ahayd in lasoo nooleeyo naadiga. Soo nooleynta keliya waxaa kaloo iyadana ku hoos jirta, sida wasiir Islaaw u sheegay, dowladda federaalka uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Kheyre, waxaa ka go-an in bulshada loo dhowaado waxna loo qabto. Sida ugu habboon ee bulshada loogu dhowaan karana ay tahay in ay cayaaruhu yihiin arrimaha ugu muhiimsan. Labo, sidoo kale dhallinyarada iyo isboortiga waxay keenaysaa in dhallinyaradeena ay ka fogaadaan waxyaalaha anshaxumada keenaya, oo ha noqdaano in ay ku biiraan kooxaha argagixisada, ha noqdaano inay aysan noqonin kuwo bulshadooda u adeega. Marka isboortigu wuxuu kaloo leeyahay calaamado kaloo lagu yaqaano oo waagii cayaarihii gobollada iyo naadiyada in bulshadu isu gargaari jirtay. Qof isboortina wuxuu aada ugu wanaagsan yahay arrimaha gargaarka iyo bulshada. Soomaaliyana meelaha ugu baahannahay arrimahaasa ka mid. Marka waa siyaasad guud oo dowladda federaalka ka go-an in isboortiga lasoo nooleeyo. Waqtiga ciriiri darteed horaa loo sheegay, aniga isboortiga waa ka mid ahaa. Mar kale aan jeclaan lahaa inaan taariikhda isboortiga oo dhan sheego, laakiin hadda waxaan jeclaan lahaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan cid allaale ciddii kasoo shaqaysay, gaar ahaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, maamulka naadigan madbacadda iyo wasaaraddaba, anoo rajeynaya in kaalinteedii kasoo dhalaali doonto. Isku aadka markaan fiiriyey wareeg koowaadna waxaana lagu aadiyey Jenya 25-ka. Marka iyadana Jenya waa taariikh kale annaga noo leedahay oo sida Islaa u sheegay. Waxaan rajeynayaa cayaartaasna inay noqoto cayaar runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka bogan doonto. Midda u dambeysa rabo waxay tahay bahda saxaafadda, sida Alcadaala u sheegay, wasaaraddu waa wasaaraddiinni, naadiga madbacaddana waa naadigiinni. Marka waxay u baahan yihiin, naadigan waa naadi curdun ah oo bilow ah, ma haystaan imkaaniyaadkii loo baahnaa, in dhammaan cid allaale ciddii taageeri karta ay taageeraan. Habka ugu habboon ee lagu taageeri karna waxay tahay bahda saxaafadda oo doorkoodii ka qaadata arrintaas iyada ah soo nooleynta maanta aan bilownay daafurka, Inay noqoto mid laga dhabeeyo oo naadiga uu noqdo naadiyada naadiga ugu qanisan, naadiyada naadiga maaragtay ugu horeeya. Taasna shaki igama jiro inay imaanayso. Waxaa kaloo iyadana mahadlaya Nuur iyo dadkii naadigan lafdhabarka u ahaa, qarankana usoo cayaaray, inay nala joogaan maanta, haddana diyaar u ah inuu naadigii dib u howlgeliyo oo macallin ka noqdo. Iyadana waxayna sii gelinaysaa rajo weyn oo aan ku faani karno. Marka ugu dambeyntii, dhammaan bahda isboortiga waxaan leeyahay guul, madbacadda waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.